Taladayda qof kale oo aan u jeedinayo ma jirto. Mimbarkan waxaan ka faa'iidaysanayaa taladayda waxaan u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, waxaa ku haray xilligii aad dhaxal reebka noqon lahayd. Madaxweynayaasha in la doorto abaalkeeda iyo gogosheeda madaxweynaha ka horreeyay ayaa iska leh. Madaxweynaha waxa uu leeyahay xilliga asaga uu joogo doorashooyinka uu qabto, sida uu u dhigo oo wanaag uu ka dhasho oo nabado ay ka dhalato ayuu leeyahay. Madaxweynuhu, nin siyaasadda kusoo jiray baan ahay, waxaan ogahay dad badan oo hareerahaaga joogo inaanay kula yeelanaynin dhaxalka aad reebaysid. Jeclaa lahaayeen doorashooyin qalloocan oo qaab daran oo kushubasho iyo wax ku yimaado oo adigu aad kusii joogtid, adigu culayska iyo ceebta aad qaadatid, iyagana hareere jooggaaga danta ay ku qabaan ay usii jirto. Madaxweyne, waxaa kuu haray waa maalinkii dhaxalkaaga aad reebi lahayd, lagasiga aad ka tegi lahayd waaye. Waxaa ka haray doorashooyin qurux badan, dadkii ood isu doontid. Waxaa taariikhda ku geli doontaa inta maamul gobol iyo siyaasi aad ka adkaatay ku geli maysid, inta iyagoo ku diidan aad soo maslaxday oo dalka ku soo dartay ayaad ku geli doontaa, inta shay eed u dulqaadatay baad ku geli doontaa, inta duulaan ee gudaha aad qaaday ku geli maysid. Markii wuxuu kaa qalloocdaan oo taariikhda la qori tago, dadka kugula taliyey iyo kuwa ku hareero joogo iyo kuwa faa'iidada amba awoodda ku qabo hareer jooggaagu nacfiga iyagaa qaadanayo, ceebtana adiga unbay kugu haraysaa. Xilli dhaxaleedkaagii baa la joogaa, xasuusnaaw doorashooyin qurxan quba. Waa mahadsantiin.